Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa iyo Arbaco aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Helidda adeegyada dowladda iyo u sinaanta xarumaha aan gaarka loo lahayn ee dawliga ah oo inta badan lagu dhisay iskaashi dadweyne ayaa lagu magacaabaa dan guud.
Waa warbixin ku saabsan kaalinta dib u howlgelinta xarumaha danta guud ay ka qaadan karaan isdhexgalka bulshada.
Waxaan u aqaanaa danta guud goobaha ay dadka isugu yimaadaan oo ah goobaha waaweyn, fagaarayaasha.
Dib u hirgelinta goobaha danta guud lambar 1 waxaa ah inaan fahamno.
Waa aragtida dadweynaha, sidee dib loogu dhisi karaa goobaha danta guud ee weli burbursan?
Danta guud waa wax dadka dhexeeya, sida aan kuu sheegay, iskoolada, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka.
Waa falanqayn la xiriirto muhiimadda iyo dowrka ay xarumaha danta guud ku leeyihiin muwaadiniinta.
In dadku ay wax wada qabtaan muhiimadda ugu weyn waaye nolosha. Haddii la rabo in la hormaro, waa in dadka ay wada shaqeyn leeyihiin.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doonno muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabto.
Horta ceeblaay, beledkan aan wada joogno waxbarashadii aan u joogay dhammaatay hadda. Berrina waan baxayaa oo beledkii baan tegayaa. Ee barashadii dhex taal iyo axdigaa aan bilownay inaanad baal ka marin adnay ballan qaad.
Waa maadda barnaamijka riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo qaybtii koowaad. Waxaa igala qaybgalayo wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saaraha waa Caaisha Nuur Aadan, tabiyuhuna waa anigoo Caliya. Soo dhowaada dhegeystayaal. Dhammaan dhismayaashii ku yaalay dalka, gaar ahaan Muqdisho, waxay wada dirayaan fariimo qurux badan. 27 sano ka hor intii uusan dhicin xukunkii kacaanka Jaalle Siyaad, markii laga soo gudbay dagaalkii sokeeyey, inta badan guryaha iyo dhismayaasha gaarka loo leeyahay waxaa dib u dayactiray shacabkii lahaa. Maanta badi guryaha aan dowliga ahayn aad bay kaga duwan yihiin qurux ahaan kuwa dowliga ah. Kolka aad rabto inaad dib u raacdo raadadka wixii ku dumay dagaaladii sokeeyey, xarumaha iyo dhismayaasha danta guud weli waxay ku filan yihiin inay tusaalaha koowaad ku jiraan, halka laga yaabo in xarumaha dowliga ah ee burburay ama aan in badan maanta la wada adeegsan muhiimadda kale ay u leeyihiin muwaadiniinta ku nool. Haddaba taasi kama qaadayso inay ka socnaadaan inta kale. Sidaa darteed danta guud waxa ay ku fadhisaa intifaac iyo gabaad aan keliya lagaga mahad celin xilliyadii adkaa, sidoo kale faa'iido dhinacyo badan ah, taasi oo qof kasta oo muwaadin ah ka mahadiyey. Haddaba dhambaalka soo aadan ayuu waryaheenna Axmed Haadi ku ifinayaa dib u howlgelinta xarumaha danta guud muhiimadda ay yeelan karaan.
Helidda adeegyada dowladda iyo u sinaanta xarumaha aan gaarka loo lahayn ee dawliga ah oo inta badan lagu dhisay iskaashi dadweyne ayaa lagu magacaabaa dan guud. Si kale marka loo yidhaahdo, wax walba oo ka soo hara hantida gaarka loo leeyahay ee shacbiga oo cidna aysan ka xigsan karin inta kale, taas oo keenaysa in si siman loo intifaacsado ayaa la yidhaahdaa dan guud. Jidadka kala duwan, dhismayaasha dadweynaha ee isugu jira dugsiyo waxbarasho, goobo caafimaad, xarumo ciidan, saldhigyo boolis iyo wixii soo raaca ayaa samayn kara dan guud. Beriga oo dhan haddii la yidhaahdo ha laga hadlana, dhul kasta waxaa iska leh dowladda dhexe. Hase yeeshee dhul walba oo dowladda dhexe xukunkeeda hoos yimaada ma ahan dan guud. Khayraadka ku jira badaha iyo adeegsiga hawada Soomaaliya iyadna waa dan guud oo la wada leeyahay. Sidaas darteed in la yidhaahdo xarumaha danta guud waxa ay dabooli karaan baahida shacabka in ka badan kuwa gaarka loo leeyahay haddii la helo mashaariic lagu maalgeliyo, gaf ma noqonayso. Waana tan midda sidoo kale abuuraysa ku wada qaybsiga danta iyo khayraadka qaranka, qorshe iyo howlgal. Xarumaha danta guud waxa ay la soo ifbaxeen nidaamkii gumaysiga ee dalka ka ambaqaaday qarnigii 19aad dabayaaqadiisa, markii ay dhalatay dowlad dhexe oo xor ah. Waxaa danta guud la yidhaahdo waxay ahaayeen kuwo la tirin karo. Gumaystihii Talyaaniga ee dalka ka talinayay waxa uu kaga tegay wax aan milgo lagu sheegi karin oo dhismayaal qaran ah. Nasiib darro, dowladdii rayidka ee ka horreysay kacaanka iyaduna kuma guulaysan inay horumariyaan intii yarayd ee Talyaanigu ugu gallad sheegtay. Keliya hal waddo oo muhiim ah ayaa laga dhisay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay xornimada iyo dhalashadii kacaanka sannadkii 1968-dii. Kaalmo laga helay Sacuudiga ayaa lagu dhisay waddada Maka al Mukarama oo dherarkeedu ahaa kilomitir 4 ilaa Guriga Ummadda, waxayna ahayd waddada keliya ee xilligaas lahayd labada haad ee baabuurtu isku feer socon karaan. Marka la eego buugga Sababihii Burburka Soomaaliya.
Qoraaga buugga Cabdiqaadir Oromo ayaa sheegay in nin weriye ahaa oo xilligaas yimid caasimadda uu qoray ereyada ah: "Soomaaliya waa hal qaran, hal magaalo leh, magaaladuna ay hal wado leedahay." Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen dhalashadii kacaanka markii warbixintaas looga falceliyey dhismaha 25 waddo oo keliya laga dhisay magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah mashruuca horumarinta dalka iyo kahaqabtiridda bulshada adeegyada dowladda waxaa sidoo kale ku jiray dhismayaasha dugsiyo waxbarasho, isbitaallo, buundooyin, laamiyo laga dhisay inta badan gobollada dalka, xarumaha iyo saldhigyada kala duwan ee ciidanka. Falsafadii qiimaha badnayd ee iskaa wax u qabso ayaana lagu suurtageliyey howlgalkii lagu liibaanay ee kacaanku u jideeyey shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadii kale ee falsafadda iskaa wax u qabso sii qurxisay waxaa ka mid ahayd siyaasaddii gudaha ee arrimaha bulshada ku saabsanayd, siiba bixinta adeeg caafimaad iyo waxbarasho lacag la'aan ah oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu helay, u eegis la'aanta deegaankiisa, qabiilkiisa, heerka noloshiisa. Helidda aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dalkooda ku mutacalimay iyo waddan gacantiisa ku haysta adeegyada aas-aasiga ah ee bulshadiisa oo ku filan, iyo dadweyne heerka kasmada cilmiga qoraalka iyo wax akhrisku ka joogay 75%, waa guul labada dhinac daadahday oo kacaanku hirgeliyey. Nasiib wanaag, maanta dhammaan xarumaha lagu shaqeeyo, badi jidadka lagu socdaalo, waa dhaxal laga helay xukunkii isburiyey ee Jaalle Siyaad, kuwaas oo gees ka gees dhulka Soomaaliyeed laga adeegsado. Waxaa kaliya ee gaaray waa burburka aan badnayn ee kaga yimid dayactir la'aanta muddo dheer ku jiitamaysay iyo adeegsiga joogtada ah. Dhismayaasha xarumaha danta guud, marka laga soo tago jidadka, waxa ay u muuqdaan kuwo hadba si loogu heli karo qorshe iyo mashruuc degsan ugana dhammaanaya gacmaha shacabka iyo ahaanshaha xarumo ciidan. Waxay ahayd jaamacadda Gaheyr oo muddo sanad ah saldhig ciidan u ahayd AMISOM oo maanta ay xaadiraan jaamiciyiinteenna. Haddii sida hadda ay dowladdu ku bilowday dib u howlgelinta xarumaha danta guud loogu sii socdo, waxaa la awoodi karaa helidda adeeg si siman iyo wadajir loogu wada qaybsado. Ficilada laabkaca ula muuqda bulshada oo laga yaabo inay ku dhaliyaan caadifad iyo kala shaki, waxay u baahan yihiin in had iyo jeer lagu baraarugsanaado si looga hortago khalkhal mar labaad ku yimaada midnimadeenna. Taasina waa inay ku dhalataa siyaasad iyo qorshe cad oo lagu fahansiiyo in dib loogu gacan geliyo adeegyadii ka maqnaa muddada 30-ka sano kusii dhammaanaysa.
Danta guud waa iskaashi iyo wadajir in lagu wajaho howl. Waa in si mas'uuliyad iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay laysaga xil saaro ilaalinta danaha dalka iyo dadka, iyadoo laysku duuban yahay. Waxaa jiro goobo dadka ka wada dhexeeyo oo loogu adeego oo uusan si gaar ah u sheegan karin qof iyo maamulba. Haddaba waa sidee fahanka dadkeenna ee goobaha danta guud? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan weydiinay waxay u yaqaanaan danta guud, muhiimadda iyo sida dib loogu dhisi karo goobaha weli burbursan.
Fikir ahaanteed haddii aan ka dhiibto, waxaan u aqaanaa danta guud goobaha ay dadka isugu yimaadaan oo ah goobaha waaweyn, fagaarayaasha sida garoomada, meelaha darjiimada oo kaleeto iyo goobaha wax akhriska sida maktabadooyinka. Waxaa kaloo jiro goobo hadda dayactir uu ku socdo sida garoonka weyn Stadium Muqdisho, iyo waxaa kaloo hadda dib dayactir weyn lagu sameeyey Madaxafka Qaranka, maktabadda. Waxaa kaloo loo baahan yahay in goobahaas si aadan loo ilaaliyo. Haddoo kaleeto haddii la hirgeliyo garoon weyn oo bulshada isugu imaato, waxaa meeshaas ka dhalanaya in dhallinyarta meeshaas imaata ay isbartaan. Fikir ahaanteyda waxaa dib loogu hirgelin karaa goobahaasi burbursan si isxilqaan ah ay bulshadu sameyso. Kow, mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay mujtamac oo dhan. Laba, waxay ka saaran tahay xukuumadda iyo dadka deegaanka. Dhammaan bulshada way soo wada gelayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Goobaha u aqaana danta guud waxaa kamid ah waa meel ay bulshada ay ka wada dhexeysay, cidna aysan gaar u lahayn.
Waxaan u aqaanaa goobta ay ku nool yihiin dadka shacabka ah, dadyow weyn inay wax ku qabsadaan.
Lana nadaamiyo, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay bilicda magaalada. Waxaa dib loo hirgelin karaa shacabka iyo dowladda oo iska kaashada dhanka dhaqaalaha iyo dhanka xifradaba.
Danguud waxaan u aqaanaa meeshana hadda jooga oo kale oo ah goob ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan oo ay wax ka bartaan caruurta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed loogu adeega baa ka mid ah oo hadda jaamacadda aan joogo. Waxaa kaloo ka mid ah wadooyinka, meelaha ummadda ay ku nastaan, meelaha ummadda loogu adeego, xafiisyadaha dowladda ah oo ummadda shaqadooda asaasiga ah loogu qabta, isbitaalada, waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Muhiimad aada u sarreysa ayay u leeyihiin. Lamber kow, dee qof kasta isagaa wixiisa sheegto. Haddee danta guud iyo danta gaar waxay ku kala duwan yihiin. Adiga gurigaaga adigaa maamusho, adiga keligaabaa iskaloo, cid kuuma soo geli karta aad adiga idan siinin. Laakiin meeshani waa meel ummadda oo dhan loogu adeega si siman, adoon iyadoona la kala takooreynin. Isbitaalkaasi waa tegaysaa ay dowladda leedahay oo danta guud ah, khidmadda ay isbitaalada gaarka ah khidmad ka sarreysay kuu qabanayaan haddii dee dad danta guud danaynaya ay dhiseen oo gacanta ku hayaan. Hadda danta guud ahamiyad aada u sarreysay leedahay. Dee dowladaha waxa ay ku jiraanna waaba in la ilaaliyo dantaasi guud. Dib u hirgelinta goobaha danta guud lamber kow waxaa ah inaan fahamno oono isla qaadana guud ahaanteena Soomaali haddaan nahay in ay jirto horta wax dan guud ah oo naga dhexaysa oo qof kasta inuu ilaaliyo ay tahay, oo qalbigeennaba ka dhaadhacsan sida qofka wadaniyadda ay diinka oga mid tahay. Qalbigeenna waa inay ka dhaadhacdaa meeshaas ummadda oo dhan inay ka dhexaysa oo qof ku takrifali kara uusan jirin keligii. Lamber kow hadda waa inaan aaminsanay horta goobtaasi goob qof kasta ka dhexaysa oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed loogu adeega inay tahay.
Abuurista shaqooyin tayo sare leh ayaa furo u ah kobcinta koritaanka dhaqaalaha, yaraynta fahanka la xiriiro waxaa la yidhaahdo danta guud iyo muhiimadda ay u leeyihiin shacabka. Waan duruus aan jiilashii hore iyo kuwa maanta noolba si qoto dheer loogu sharxin, taasi oo la timid aafo iyo dayac ka muuqda. Jiilkii lixdameeyada oo ah kuwii gacantooda ku dhashay burburka, oogis la'aanta rayidka iyo dowladda marna qiil uma noqon karto inay ilaalin waayaan dhaxalkooda ka wada dhexeeya. Nasiib darro, weli fahankaasi uma muuqdo mid helay baraaruggii loo baahnaa. Haddaba, si aan u samayno kaabad isku xirto muhiimadda danta guud iyo mas'uuliyadda muwaadinka ka saaran ilaalintooda, waxaan falanqayn la xiriirto mowduucaasi dhex dhignay Ustaad Axmed Maxamuud Dhicisow iyo Ustaad Amiin Yuusuf Khasaaro oo labadaba ka mid ah suxufiyiintii hore ee ka aflaxay Jaamacadda Ummadda. Firdowsi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la kulantay, waxayna ugu horrayntii hordhigtay bal inay qeexaan micnaha ereyga danta guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xarumaha danta guud waa wax dadka dhexeeya oon qof gaalisan lahayn, sida isbitaal, iskuul, wadooyin iyo wixii lamid a. Marka danta guud dadka ka dhexeeyaan, hal qol ma yeelan karto, xataa nin taajir ma samaysan karo. Hadda nin taajira wadanta samaysto intaasoo kilomitr anaa lama dhigi kariyo. Marka danta guud waa wax dadka ka dhexeeya, sida aan kuu sheegay, iskoolada, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, beeraha lagu nasto la yidhaha jardinada la dhihi jiray oo nasashada arday wax ku akhrisato la fadhiisto, waxaasaa la yidhaha danta guud. Danta guud lagu sheegayo waxaa laga helaa oo samayn karo waa dowladda hoosea laga rabaa inay samayso. Dowladda hoose ayaa la rabaa inay goobaha danta guud ay diyaariso. Hadda Muqdisho waa neefsalaya, meel uu ka neefsado laaya, meel uu ka neefsado, baabuurta meel dhigaa male, beer lagu nasto male, garoomada kubadda lagu ciyaaro male. Hadda 17 degmo ee dalka ee gobolka Banaadir garoomo dhalinyarada ku ciyaarta ma qabaan, laamay ku ciyaaraan. Marka danta guud waxaa diyaariyo duqa magaalada ayaa hawshaa laga rabaa. Isku soo dar marka hadda 16, 17 degmo, 90% waa cariiri, beledku waa neefsala'yahay, macnaha ma waasacsana. Marka danta guud waa maado cilmi u baahan, aqoon-yahan uu dejiyo, la maalgeliyo. Sida hadda beerta nasashadoo kale, dadku waxu tagaa nasasho mujida, qoftu waxay leedahay tanafus, waxay maanta waxaan tegay beertii nasashada, beerta dadku ma laha. Waxaa soo haray bulshada. Bulshada rayidka lagu sheegayo, bulshadu waa awood aruursan oo waxtar leh. Bulsho hadday isu timaado waxbay tiri kartaa. Marka haddaan kuu soo gebagabeeyo, sida Amiin sheegayo, bulshada ayay ka timaadaa danta, iyadana ku nasato. Marka danta guud mar kasta baahi baa loo qabaa, laakiin waan la helaa jaangooyn duqa magaalada ama dowladda hoose ayaa laga rabaa, cid kale lagama rabo.
Ustaad Dhiciso, goorma ayay bilaabatay in la adeegsado ama ay adeegaan xarumaha danta guud?
Bersamaadkii 1960-kii ilaa 69-kii, 9 sano dalkan dowladda rayidka ka jirta. Dowladda rayidka waxay lahaaday meel danta lagu adeegay laheed oo la yaqaano. Waxaa ka mid ah sugunta Liid haddaa maqashay oo ku taalo furdadii hore. Waad waxaa soo gartay gabadhaydu meesha Oktoobarta lagu gaardiyo noocaasay kale bee dhul weyn oo maarata lagu suubiyay sanad guurada. Waxay lahaaday meel la fiyooraha, hadda waxaa u taqaan carwada u taqaaniin. Sanadka waxaa lagu qaban jiray macnaha dalkan wixii ka soo baxay iskoolaadkii fiyooraha la dhihi jiray, waa danta guud. Marka dowladda sagaalkaas sano wax bay bilowday, dowladda xoogaa iska dayaray aheeday, laakiin danta guud waxaa bilaabay dowladda. Waxa ay sameyday ayaa hadda dad haystaa ay degan yihiin. Marka danta guud waagaasaa la bilaabay, waxaana bilaabay dowladdii rayidka ahayd oo madaxweynaha ka ahay Aadan Cabdulle Cusmaan.
Marka loo fiiriyo xarumaha danta guud, markaas kuwa hadda ka dhawaajisay, markaa dowladdii kacaanka nimaadno.
Dowladdii kacaanka markay dalka qabsatay waxay noqotay hal dowlo oo taliso, waxay noqotay hal dowlo idaacad leh, waxay noqotay hal dowlo awood leh. Iyadoo marka dhul badan bay bannaysay, xoog ku bannaysay, sida hadda qabuuraha qaranka meesha la yidhaahdo, dhul beereed dad Soomaali ahayn, Soomaali baa lahay. Waxaa lagu dugay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee la dilay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid. Waxay ka dhigtay qabuuraha qaranka ka dhigtay. Waxaa ka mid waxay samaysay meeshaa la yidhahda Xamar Bile, adu sooma gaarin, qabuuraha dadka lagu dugay aheed. Waxaa la dhihi jiray cemitero af Talyaaniga. Waxaasoo dhan marka waxaa sameeyey dowladda kacaanka. Sida hadda Amiin sheegayo, waxay samaysay tuulo isboorti la yidhaahdo, waa tuulo kubadda kolaga, kubadda cagta, ciyaaraha dabaasha, feer. Waa tuulo waxay ku fadhidaa ugu yaraan 2 kilomitir oo isku weer ah ayay ku fadhidaa. Waa danta guudaa loo sameeyey. Hadda ciidamaa degan oo hadda maa taqaanaa danta guud laguma hayo. Waxay kale samaysay meesha la yidhaahdo Stadio Banaadir, meesha loo yaqaano waxaa la jiray Conis, danta guuday ahayd. Waxaa lagu qaban jiray isboortiga, mahrajaanka cayaaraha, masalan sanadka la gaaro Oktoobarta dowladda oo kale. Meelo badanay samaysa. Waxaa ka mid ah dhul fara badan oo hadda la degan yahay oo kulley baahi baa loo degay, anuu hadda waxba eeday maayo, ayaa ah beer lagu raaxaysto oo baabuurta la dhigto oo dadka ay fadhiistaan. Dadkii waagi hore shaneema laga jira, gabarteyda shaneema soo garna maleeyaha. Ninka shaneemada gelaya baabuurka meeluu dhiganayay, shaneemaduu galayay, baabuurkuu qadanayay. Maantana jidkan hadda waa la yidhaahdo Maka Almukarama, baabuurta laga daba qaylaa, meel la dhigaa leeyahay. Marka waxaa maqan danti guud oo cilmi, wax cilmi la yidhahdaa ka maqan, cilmi u baahan tahay. Marka haddii la helo danta guud, waa in la helaa dowladda hoose ayaa aqoonta laga rabaa. Xaggee baabuurta la dhigtaa? Xaggee carruurta lagu cayaarsiiyaa? Xaggee cubadda lagu cayaaraa? Xaggee lagu nastaa? Haddaa halka kula kaftamo, dugsiga sare Banaadir waxaa dhiga jiray 3000 oo arday. Dugsiga sare ee Banaadir ee ku yaallo guriga Cabdiqaasim dhabarkiisa. Ardada anugu waxaan ka mid ahaa 15 May iskoolka Xaquma Yeelin iyo macalin jaamacan dhiga jiray iyo Boondeeran ahaay. Laakiin nimanka meeshaan dhiga jiray waa naga fiicnaaya. Way soo baxayaan, nambar 4 imaanayaan, jardiinay fadhiisanayaan. Wiilkii gabadha aqrsanayo jardiinay ku aqarsanayaan, nal bay haystaan. 4 saac waxaa Soomaaliya nin odaya waa ku lexaa lacag uu sii jira, waxa la barto, shaa ku caba, arda fiicanaatiin. Waxaa marka ninkaa lacagta ka qaaday ardadaa wax baranayso meeshaa quruxda badan ee nalka leeyahay iyo mustaqbalka ina u soo baxayaan.
Sidaas uu sheegay saaxiibkii Dhicisow, dowladihii waddankaas soo maray, horta hore danta guud waxay bilaabatay markii dowlad ay dhalato. Dowladdaas waxaa laga rabaa danta guud inay jaangoyn ay samayso. Dowladda rayidka aa samaysay, ii sheeg, dantii guud. Kadibna markii uu qabsaday dowladdii militariga ay qabsatay waddanka, isla markiiba waxay la wareegtay xarumihii danta guud oo dhan, kaalimii shidaalka, bangiyadii, meelihii dhammaa ayay la wareegtay, danta guud ayay ka dhigtay. Marka dantaas guud waxay keentay in dad badan ay ka faa'iidaan, dad badan ay shaqooyin ay ka helaan, dad badan ay waxweyn ay kusoo kordhiyaan waddankii. Marka ii sheeg xarumaha danta guud, ii sheeg, inkastoo hadda adduunyadan, ii sheeg, hadda tusaalaan kuu soo qaadanaya, isgaarsiinta danta guud ay ahaa jirtay oo dowladda iska lahayd, laakiin hadda private waa. Marka dowladda un waxaa laga rabaa inay jaangooyin samayso un oo jujuubkii dadkii hal gacan inay gasho mise lama rabo. Marka waxaa la rabaa inay ballaariso, shirkado gaara la sameeyo si waddanka horumar u gaaro. Marka danta guud waa wax muhiim ah.
Markaan fiirino helitaanka Xarumo guud muhiimad intee la eg ayay lahaayeen markaas dowladdii rayidka? Dabcan idinka suma aadan gaarin, laakiin dowladdii kacaanka muhiimad intee la eg ayay ugu fadhiyeen in la helo xarumo danta guud bulshada?
Anigu dadka wax kusoo bartaan ayaa ahaa danta guud 21kii sano iskuulaa liigey. Waagaas xataa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu sameeyey, ii sheeg, iskuulaad qasab la yidhaahdo, qasabka la yidhaahdo, in guri oo dad degan yahay hadduusan ardaygaasi, haddii ardayga waxaa lagu qasbi jiray inuu iskuulka la geeyo. Waxaa la sameeyey iskuulaad qasab ah, xataa gobollada dhanaa laga sameeyey iskuulaadka qasabka ah. Haddana way jiraan, magaaladan way ku yaalaan. Marka aniga dadkaas waxaan kusoo bartay waxaa qof la sida camal oo kale oo la koolkoolinayo: maxaad u baahan tahay? Maxaad jeceshahay? Iskuulaa la geeyey, dugsi dhexaa la geeyey, dugsi saraa la geeyey, kadibna jaamacadaa la geeyey. Xataa jaamacadda markaa dhiganaya lacagaa la isiinaya. Marka muhiimadaas ayay lahayd.
Sida saaxiibka sheegto, bulshada danta guud waxay ugu fadhidaa wax weyn. Haddaa maqasho danta guud, waa meel la wada leeyahay oo adiga iyo aniga iyo Amiin aan fadhiisan karno, carruurtan aan kaysan karno, maarata aan ku sheekaysan karno, kubad ku ciyaari karno, marka adeegna marka aan ka heli karno, iyo bulshadii oo meeshaa isku barato. Marka sida Amiin sheegay, dee kacaanka wuxuu qabtay lama inkiri karo, laakiin dad baa burburiyey. Wax weynuu qabtay. Hadda waddadan Maka Almukarama hal laamiyad, hal laami beriga kacaanka qabsanayay hal carab bayd, hal carab. Maantana waa laba wado oo highway ah. Waxyaalaha oo bulshada maarata danta bulshada loo sameeyay ka mid tahay. Waxaa soo haray dhinaca kale, hadda waxbaa bilowda. Horta lama quusto, waa la fiican yahay. Haddana dad baa lacag keenay, gurye boosay gateen, gym waxay yidhahdeen noo sameeyeen. Dadkii adaanka mada ciyaartida duqudoo kale meel ay ku ciyaaraan, ay bowli ku ciyaaraan. Inkastay lacag tahay xoogaa, lacagta 30% camal ay tegi kartaa, 70 aysan tegi karin, laakiin waa meelo bilowda, macnaha meelo bilowda. Waxaa la bilaabay baarar oo dhalinyaradu ay tagto, oo dhalinyaro dibadda ay yimideen noo sameeyeen. Ayagana waa la tagaa. Danta guud ay ka mid tahay, waayo haddaad meel ah ka cunta hesho, meesha aad tagtana ay fiican tahay, waa meel dan guud ah. Inkastoo ay maaragtay aad isku danaysanaysid, ninka meesha sameeyeen wax ka helaa, adigu nafaqa ka helaysa. Marka danta guud waa barnaamij u baahan in research lagu sameeyo, la fariisto. Hadda maalan mithalan kuu sheegaa, waxaa ka bilaabaysaa Oto Oto, hoteelka Khana Khasana waad ka bilaabaysa, waxaa ku geysaa number 4, hal masaajid oo lagu dukado oo mad ku dukato walow waa hala umaleha amaba ku yaalo. Waxaana waxaa waaye danta guudaa la ilaabay. Danta guud xaggee masaajid ku fiican, xaggee ku fiican beer lagu nasto, xagee ku fiican meel carruurta kubadda ku ciyaarto, xagee ku fiican dumarka meel ay isugu tagaan oo gaar ah. Marka danta guud markastaan waxaan qabaa inay u baahan tahay cilmi. Cilmi la'aan baa jirto, laakiin aqoon waa jirtaa, hagrashaa jirto, saas ay la tahay.
Ustaad Amiin aan ku laabanaya. Hadalkayga waxaa ku jiray dadka caadiga ah, tusaale nafsadaadan kusoo qaadanaynaa, waxbarashada markuu ardaygu ku jiro yani waa la kolkoolinayay xilligii kacaanka. Su-aasha maskaxdeeda kusoo dhici karta ama qof asaagaya kusoo dhici karta waxay tahay, dadka saa yani qiimahooda loo muujinayay, maxaa ku qasbay in danta xarumihii danta guud ay burburiyaan? Dad kale annaga nooma imaanin oo xarumihii nagama burburin. Dadkii xilligii kacaanka joogay iyo dad kaloo kadib dhashay unbaa yani si qaldan u isticmaalay. Marka iyagoo dareensan inay caafimaad helayeen lacag la-aan ah, xarumo ay ku nastaan lacag la-aan ah, wax ay ka bartaan lacag la-aan ah, weliba lacag loogu sii darayay, maxaa ku qasbaa isleedahay?
Hore su-aashaas aaday muhiim u tahay, sababtoo ah horta dadka marka hore lama barinba xarumaha danta guud in ayagu leeyihiin oo canshuur ay ku bixiyaan oo ayaga iska leeyihiin. Waxaa laga dhaadhiciyey markii Maxamed Siyaad la saarayay in Maxamed Siyaad Barre iska leeyahay. Markaasaa hidii hobole lagu qaaday, la baabi'iyey, la burburiyey. Waxaan lahayn 60 warshadood ayaa waddankan ku taallay, wax soo saara la soo samey jiray, dad badanaa shaqaa u tegi jiray. Maanta warshadihii ma laha. Qaar waa la dhoofiyey, qaar waa baaba'een, qaar waxay noqdeen, ii sheeg, waxaa ahayn waddanka ugu waddan isku filnaansho ka gaaray dhinaca sokorta. Laba warshadood ayaan ku lahayn, Jowhar ku lahayn, Mareerina ku lahayn. Waxaan soo saari jirnay badarka, warshadaha iska lahaa, qudaarta warshadaha iska lahaa, dharka. Marka wixii dhan waa la baabi'iyey. Marka dadka ayaa xoogaa aqoontoodu iskuma filnayn. Dad aqoon haddii aqoon lahaan lahaayeen, maanta waxaas iskama burburiyeen.
Marka walaalkay Dhicisow ayaan ku wareejinayaa.
Amiin diidan, waxaan ku diidanahay wuxuu sheegayo waa fiican yahay, dadku wax waa yaqaaniin, dadkeena aqoon leeyihin, laakiin meesha ilaa waxaa waaye wuxuu sheegayo warshadaha 26 warshadood Xamray ku yiileen, 26 warshadood. Gobollada laga yimiday waa la baahnaa, warshad ma jirin, biyo ma jirin, tacliin ma jirin. Marka waxaa yidhahdaa Ingiriisku wuxuu yidhahdaa raashinku hadduu cararo, haddii raashinku cararo baahiyaa imaane. Ragguu sheega wax burburiyey aqoon waa lahaayeen, laakiin waxaa jiray caadif ah: maxaa ceel loogu qodi waaye? Maxaa annaga warshad loogu keeni waaye? Baasaboorka Xamar loo soo doonanaya, dugsiga sare ninka ka dhameeyo jaamacad, dugsi sare Xamar loo soo doonanaya, jaamacad Xamar loo soo doonanaya. Marka dhinaca kale waxa wax burburiyey caadifad baahid keenta horta u badneed ee dadku sheegayo wax burburinayo kulli mutacalimiin ahaayeen. Haddii warshadaha uu sheegaya 60-ka ah 18 gobol loo qaybi lahaa, hadda warshada Balcad oo kale hadda lama baabi'in ilaa haddeed 40 sannadood oo lasdilayay oo nabadii qabtaa. Maxaa yeelay heer Balcaday quudis dadka Balcad aa shaqo ka helay, ayagaa wardiyey dharka iskoolka. Aniga Amiin saaxiibkay dharka Balcad laga tol laga soo saaro anaga arda ahaan gada jirnay. Ardada iskoolaadka warshada Balcad dharka ka soo baxo ayaa laga gaday. Hadda Balcad wuxuu ku badbaaday dadkii lahayba aa yeeshay oo dhan war meeshayni aalaashano. Marka dhinaca kale soo sheegaayo wax waa la burburiyey, wax waa halaabeen, laakiin waxyaala badan isbiirsaday. Anu waxaa u arkaa baahi inay jirtay. Waxaa kaloo arkaa dadka siyaasadda waday oo in wax la burburiyo rabayba ayuu ruuxooda, oo hadday xakamey lahaayeen dadkan maaragtay iska wada isbarbaryaacayo 40-ka nooca. Marka runtii waa aqoon yaro ma jirine, ciilaa jira, ciil saas ana ilata.
Waad mahadsantahay, Ustaad Dhicisow. Qaab noocee ay ku dhismeen marka danta guud? Ma dowladda fangareynaysay shaygii, alaabtii yani la isticmaalayay, xooggii dadka, shaqaalihii lacagtooda? Qaab noocee ah haddii aan u sawirno bulshada yani na dhegaysanaysa ee aan ogeyn qaabkay u dhismeen?
Marka hore horta bulshada rayidka iyo ama bulshada rayid iyo dow waxaa la yidhahdaa rayid, shibil iyo dowlaa kala jira. Macnaha ciidamada iyagu waa barnaamij gooni ah, laakiin shaqaalaha dowladdana waa barnaamij. Waxaa u dhexeeya marka dadweyne aan ciidankana ahayn, shaqaalna ahayn, oo la yidhaha muruqmaal. Dhuxulay gadaan, ceelay ka shaqeeyaan, gaarigay wadaan, dhulkay haaqaan, gabdhuhu muufay dubaan, macnaa nolol kale oo uban u ah aysan shaqo ku lahayn dowladda iyo askarta. Marka bulshadaas oo masaakiinta ayaa isbitaal loo sameynayaa, isbitaalkaas waa isku daaweynaya. Subaxii uu ka shaqaysaa meeshiisa, jiraa qabatay, wuxuu imaanaya marka isbitaal lacag la'aan oo dhakhtar joogo. Marka bulshadii waxaa wax u abuura mar kasta dhulka danta guud dowladda abuure ama hay'ada abuuraa. Marka isbitaalka oo kale hadda masalan reeraha Soomaali hal reer oo isbitaal dhisto dhigi karo reerkan ku daaweeya ma laha. Maxaa yeelay isbitaal waxaa ka dhexeeya dadkoo dhan. Hadda haddii adiga lagu waxdo tacliinta dhakhtarnimo, markaas dhakhtar soo naqato, dadka dhan waa daaweynaysaa. Marka waxaa bulshada qaybaha lagu shubtay ayay dhalaan, goobaha sida loo qurxiyo ayaa loo tagaa. Marka bulshada rayidka lagu sheegayo awoodda dowladda iskale, masalan hadda kacdoomada Carabta ka dhacoo kale, bulshada raa kace ma rabno markay qole tiraahdo. Marka bulshada rayidka waxay u baahan tahay meelo loo sameeyo, laakiin yaa ilaalinayo? Waxaa ilaalinaya ayagaa laga rabaa. Marka annaga ilaasho weyne.
Waxyar baan ku dari lahaa. Horta su-aashu waxay ahayd sidee ku bilaawadeen xarumaha danta guud? Dan guud ma dhismi lahayn, dan guud lama samay karo ama lama abuuri karo haddiisan canshuur imaan. Muhiimaddu waxaa weeye inay canshuur timaado. Canshuurta markay timaado, dowladdaas hadday daacad tahay, sida ay tahay ayay ugu faa'iideyna bulshadeeda. Goromay ku dhisaysaa, waxay ku dhisaysaa caafimaad, xarumo waxay ku dhisaysaa, jidad waxay ku dhisaysaa. Marka waxaa muhiim ah danta guud mar walba waxay ku bilaabanaysaa in horta canshuur la helo. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan canshuur si daacada oo cadaalad ah loo fuliyo. Meeshan weli waa ka maqan tahay. Marka tii Maxamed Siyaad Barre canshuuraa la bixinaya. Maxamed Siyaad Barre xilligiisii waxaan xasuustaa in sanad kasta markii Oktoobar la gaaro in 70 mashruuc la fuliyo oo Maxamed Siyaad Barre xariga uu ka jaro, gobollada laga jaro, meel walba laga jaro. Waxay ku timid, ii sheeg, canshuur la soo aruuriyey. Marka dadkana way dhiibayeen oo lama dhihin maya, ma dhiibeen, ma dhihi jirin. Marka waa dad waxay arkeen in jidad loogu dhisaayo, in caafimaad loogu dhisanayo, in ii sheeg waxbarasho ay ku helayaan caruurta, shaqo ku markay waxbarasho samaystaan. Marka waxa weeyaan danta guud waxay ka bilaabanaysaa in la bilaabo In marka hore canshuur la helo.
Horta asuu sheegayo canshuur waxaa la yidhaahdaa waa shalongo, eraya ka xun maahane, wax laisku darsado waay ee magacay ka hadlayeen, waxa laisku darsado ayaa la yidhahdaa. Horta hadda mithaal nabad baan rabnaa. Nabad waxay u baahan tahay ciidan. Nabadaan rabnaa, ciidan u baahan tahay. U fiirso, ciidan mushaar u baahan yahay, mushaar canshuur la qaada u baahan tahay, canshuur la qaado muwaadin dhiibay u baahan tahay. Muwaadin markuu canshuur dhiibo nabadii u helaa, waa isku noqonaysa nabadii. Haa. Marka haddii waxa aanan maskax iyo aqoon lagu abaabulin, dan guudaa sheegaysaa waxaan haysanayno nagalen waay.
Sidaa hore kugu sheegay, canshuuraa la bixinaya, haddana xooggooda waa laga faa'iidaysanaya iyo maskaxdooda. Aniga Beledweynaan joogay, waana yaraa aad, dugsi qur-aanaan dhiganaya. Xarumaha danta guud, iskaa wax qabsa, dadka iskaa wax u qabsa wax la yidhaahdo ayay bulshada usoo diyaariri jireen. Hadda garoonka kubadda cagta ku yaala magaalada Beledweyne dant waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Shamiitada waxaa keenay shacabkii, xooggood ayagaa geliyey, wax walba ayagaa sameynaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho tartamo ayaa ka dhexeeyey degmooyinka, oo markaa aad nadaafadna ha noqoto ama iskuul la dhisayo ha noqoto ama waddo la dhisayo, wax dhan waxa lagu dhisayo ii sheeg iskaa wax u qabso. Wuxuu ahaa mashruuc hirgalay oo laga faa'iiday.
Siduu sheegayo saaxiibka Amiin, wuu soo gaaray barnaamijka, nin yar waaye, wuu soo gaaray barnaamijka iskaa wax u qabso ayaa gacanka wadanka ku dhis. Dugsiyada dalka waxaa iskaa lagu dhisaya. Adiga waxaa ta maalan macalimad, waxaa u shaqeysa waxbarashada, 8 saac markaa soo baxdo waxaa aadaysaa dawaali iskaa u qabso. Shaqada shaqaalaa mar tegay, degmooyinkaa tegay. Marka waxaa la dhihi jiray adna dhoobada adna dhagaxa aa lagu heesi jiray. Ninka qasaayo iyo dhagaxa qaadayo wuxuu leeyahay adna dhoobada adna dhagaxa, adna dhoobada dhagax u dhiibaa, dhoobaduu dhiibaa. Ilaa 200 oo dugsi Xamar lagu sameeyey. Waxaa kaloo cajiiba Shalaambood haddaa aragtay, Marko hal laamiya galo, Marko bacaadaa qabsaday, bacaad baa soo baxay, laamiguu qabsaday. Waxaa barnaamij lagu sameeyey la yidhaahdo iskaa u qabso. Intaa laga baxaa 500, 10,000 qofaa la geynaa, waa la safaa sida ul, waxaa dambiil waxaa la dhiibaa oo mataqaanaa caradan la dhoobey aa laisu dhiibaa, ilaa 200 qof aa isgaarsiinay. Qabo adna qabo, adna qabo, adna qabo. Dhoobeydii baa lagu shubay dhulkii, ilaa 600, 400 qofaa safan oo one line ah. Dambiishaasaa socoto. Markii faaruqtana 100 kaloo gadaale aa isu dhiibaa dambiisha. Waxaa ka qaybgalaya dowladda qaranka, macalinkaa ka qaybgala, Macalin Maxamed ka qaybgala, sawirada la arki karaa. Dhulkii saasa ahaa tiimaa lagu abuuray, bacaadka baa laga celiyey laamiga. Waxaa la bacaadow laamiga nooga leexo. Waxayna ku dhalatay iskaa u qabso iyo muruqi dadka, laakiin maskaxa abaabushay, maskaxda ma la helaa waaya maanta.
Caadiyan xarumaha danta guud kaalin sidee ay kaga jiraan horumarka dalka iyo maskax ahaan bulshadaba? Ustaad Amiinaan siinaya.
Waxaa weeyaan, ii sheeg, xarumaha danta guud waa sidaa sheeg, waa kaalin muhiim ayay kaga jiraan. Sidaan hore u sheegnaba, ii sheeg, waddan aan lahayn, ii sheeg, xarumo dan guud horta horumar ma gaari karo. Marka in iskuul la dhiso ama dugsi la dhiso, warshad ama la dhisay, ii sheeg, garoon oo kubadda lagu yeelo, ii sheeg, warshado la sameeyo, kulli waa muhiim, aaday muhiim u tahay waddankaas. Waxaa lagu ogaanaya horumarka waddankaas ayaa lagu ogaanayaa. Marka inkastoo dowladaha horumaray xarumaha danta guud ay gacanta laga saaray dad shakhsiyaad iyo shirkado, haddana aniga arrinkaas ma gaarin weli. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in waqti aan dhoweyn, sheeg, in la gaaro oo dadka ay iskuulaad ay furtaan gaar loo leeyahay, warshado gaar loo leeyahay. Hadda way muuqataa warshadaha biyaha, warshadaha, ii sheeg, soo saara bacda, warshadaha dad gaara iska leh, isgaarsiinta dad gaara iska leh, iskuulaadka dad gaara iska leh. Marka waa un, ii sheeg, markas waa iska muhiim, waa muhiim in xarumaha danta guud la wada ilaalshado.
Wadashaqaynta waa hab lagu xallin karo dhibaato walba, si weliba oo ay u baaxad weyn tahay ama ay u adag tahay. Horey ayayba Soomaalidu ugu maahmaaday, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Wada shaqaynta dadka ka dhexaysa isfahan, isgacanqabasho iyo sidoo kale isku kalsooni dadka ay shaqada ka dhexayso. Marxalad weliba oo ay nolosha keentana waxaa si fudud loogu gudbi karaa haddii wax la wada qabto. Haddaba xubinta Wax ka Baro ayaa ku iibsanayso muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabto. Ustaad Cumar Khatar ayaa soo jeedinaya.
In dadku ay wax wada qabtaan muhiimadda ugu weyn waaye nolosha. Haddii la rabo in la hormaro, waa in dadka ay wada shaqeyn leeyihiin. Haddii la rabo in oo la hormariyo ganacsi, waxbarasho, bulsho, dhaqaale, nidaam, shuruuc, qoys, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadku ay wax wada qabtaan. Wax wada qabadkaas waxaa ka imaanaya xoogga uu qof leeyahay lagu daray xoogga qof kale uu leeyahay, waxaa kasoo baxaya xoogga 11 qofood. Marka qaacida xisaabeed aan ku dabaqna nolosha, waxaa la yidhaahdaa hal qof oo lagu daray hal qof oo kaleeto waxay lamid tahay 11 qofood. Waxaad arkaysaa marka waxqabadka ugu weyn wuxuu ka imaanayaa dadku sida ay wax u wada qabtaan, dadku siday xoogooda u mideeyaan, tamartooda siday u mideeyaan, waqtigoodana siday u maareeyaan. Taasoo dhan waxay keeni kartaa marka dadku waxqabadka ay wax wada qabtaan muhiimadda ugu weyn inay nolosha u leedahay. Adduunyadan hadda oo aan leenahay waa dhaqaaqday, wax kale kuma dhaqaaqin. Maskaxdiyaa la mideeyey, xirfadiyaa la mideeyey, waayo aragnimadii nololeed oo la aruuriyayaa la mideeyey, hogaankiyaa la mideeyey. Intaasoo dhan marka waxay keentay muhiimadda ugu weyn oo ah dadku inay wax wada qabtaan. Maanta adduunkii waxaa loo sameeyey qayba qaybaa loo sameeyey. Adduunkii wax wada qabsanaya, dhinacii dhaqaalaha shuraaka lagu yahay, dhinacii xooggii ciidankaa shuraaka lagu yahay, dhinacii difaacii cirkii dhulkaa shuraaka lagu yahay, dhinacii dhaqankiyaa shuraaka lagu yahay. Oo adduunka maalmo gaar ah oo waxaa jiro ay sameeyaan waxaa afka qalaad lagu yidhahda culture diversity, kala duwanaanshaha dhinaca dhaqanka. Dhaqankii halkaana la baranaya, qoladan kale dhaqankoodiyaa la baranaya, qoladan kale dhaqankoodiyaa la baranaya. Sababta ugu weyn waa maxay? Luqadiyaa kamid a iyaguna. Sababta ugu weyn waxaa waaye in ay muhiimad weyn u leedahay in dadku wax wada qabtaan. Waad aragta maanta NATO la samaysto wadamadan adduunka, waxaa loo samaysto waa laisku ilaalinaa. Yurub maanta trade oo ma qabto ama lagu soo weeraraa, sababto tahay halkaas xooggaasay ku jirtaa oo isku ilaalinaysaa. Waxbay wada qabsadeen. Dhaqaalihii fiiri, waxaa la sameeyey waxaan la yidhahdaa international trade, ganacsigii caalamiga ah oo ah wadanka wadan, laba wadan, saddex wadan, wadamo badan. Okay, so wadan kasta wuxuu sameynayaa multitasking, dhowr meheradood oo kala duwan ay wadan kale la saxiixanaya oo weliba intaasoo sanadood ah. Maxay keenaysaa? Waa muhiimadda ay u leedahay dadku inay wax wada qabtaan, wadamadu inay wax wada qabtaan. Marka laba qof ama saddex qof ay wax wada qabsadaan, xoogoodii ka faa'iideysanayaan, dhinac walba uga faa'iideynayaan. Marka iyagu waa ka faa'iideysanayaan, dadkooda uga faa'iideynayaan, dalkoodiina waa uga faa'iideynayaan. Muhiimadaas ugu weyn ay u leedahay marka dadku inay ku baraarugaan in xoogga adiga kugu jiro iyo fikradda adiga kugu jiro in midda keliya oo wax dhaqaaji karta aysan ahayn, laakiin ay tahay marka adiga fikirka aa haysatid aad la midaysid fikir qof kale uu haystaa oo dhinaca togan loo socdo. Markaas waxay keeni kartaa dadku in ay wax badan waxqabadkooda iska bedelo oo wax soo saarkoodii uu ka bato kii shalay, kan birina uu sidoo kaleeto miro fiican sameeyo. Taasay muhiimad u tahay marka in dadku wax wada qabsan karaan si ay noloshooda u maareeyaan iyo dalkooda iyo dadkooda intaba.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan. Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana. Markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha, way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeedaan ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo ma qashin baad usoo labisateen, wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo nadaafadiina ka shaqeyno, taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqeynaysid, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn kara howl adag oo ay hagar la'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii koowaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Waxaa la sameeyey 1986-kii. Fikraddeeda waxaa lahaa kooxdii Waaberi. Xidigaha ka dhex muuqdo waxaa ka mid ah Hibo Maxamed, Saado Cali Warsame.
Qamar Cabdilaahi, Ismaaciil Cabdi Basbaas, Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo jilayaal kale.
Haya, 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 soo kor, soo waa furan yahay, soo gal. Haya, soo gal.
Hayaa, soo gal, soo gal. Maxaa soo gal lahay?
Ee guriga soo gal baan ku lahaa.
Markaan garaacay maxaad u yidhi? Waayo mid garanaysa aniga.
Maxaan kuu garan waaye? Maxaan u oranayaa waayo? Waaba ku garanayaa inaa adigii tahay.
Madaqad maad garanaysa?
Haa.
Astaqfirullah alcadiim. Kaada guriga maxaa ka oraya? Ya, maxaa oraya?
Maxaa uraya ah? Dee walaal garan maayo wax uraya.
Ha, sigaar.
Heedhe, bal ii sheeg waxa urayda anigu.
Sigaar, sigaar ka oraya, sigaar, sigaar baa ka oraya.
Sigaar ah?
Ha.
Ee waa kaad cabay sigaar.
Oo cadarka waa maxay? Sigaarada cadar dheeraadaa ka oraya.
Maya, kaas waa aniga weeye.
Oo ninno ka oraya, nin.
Malaahi.
Shuruf baa ka oraya.
War waxaan ku yidhi heedhe, nin hadduu uro waa adiga, naag hadday urtuna waa aniga, cadarkana waa aniga, dee sigaarkana adaa caba.
Ya.
Maxaa kaloo sheegaysaa? Naga daahna dambaajinoo Ilaahay ka baqo, orod isla yaabo, meel fadhiisaan ku leeyahay.
Naa guriga iga dambeeyey, iska daa hadalka badan oo.
Hadda yaa kaaga dambeyn lahaa? Bal ii sheeg qof wixii kaaga dambeeya adiga.
Ya.
Yaa kaaga dambeeya?
Eeg indhaha, indhaha intaas leedahay. Maxaan se kasoo galagelaya? Maxaan ka haddaan meel marba ka boo imanayaan oo lagu kala tegay yeelkee waa soo noqonayaa. Waxaa wari ninka wariyaa muran ku qabta meesha ya.
Allah, anigu sidee baan yeelaa maanta? Ciilkaa i haya, anigu sidee baan yeelaa? Xaggaan iska aada anigu? Soo gala maanta waa furan yahay, wixii soo galaa iska soo galeen, waan iska tegaya. Laakiin gabadhayda cidla miyaan uga tegaya? Waan iskaga tegaya. Odagaasaabay dhiba naftoodii keenaan. Allah, aniga haddaba sida yeela? Bal maxaan samaynayaa? Waan iska joogayaa, laakiin ceeb weeye, ma socsocon karo. Qofkay socod waa looga rooyay, waan iska jooga. Naada qofkii soo garaacaya miyaan soo socon baa
Cutaya.
Hee.
Maxaad isula hadlay?
Waxaan isula hadlay walaal. Naa laakiin u sheegi maayo, naagna ninkeeda sirtiisa ma sheeg. Naa waan iska sheegi.
Maxaad iga qarinaysaa?
Naagala lama qarsadee. Xaajiga gurigayga joogaa nafta ii keena, waan la joogaa.
Muxuu ku leeyahay?
Naftuu ii keena. Wuxuu leeyahay, naa maxaa uraya? Nin baa uraya, sigaar baa uraya, waxbuu unbuu sheegayaa.
Oo muxuu arkay xaajigu?
Muxuu arkay? Maxay tahay? Adaaba iiga daran. Naa iga tag. Muxuu arki lahaa? Waa mid waalanay oo waalan. 20 sano way qabaa. 20-kaas sano inanta 20-ka jirtay oo aan dhalay intay jirtay oo dhan saasuu u masayrayey oo u hinaasayey.
Cidluu ka didaa?
Haa, waan fudud yahay, meel aan ka aadana garan maayo. Mar haddaad wax gashid waa la iska jooga.
Waxa weeye, anaa kuu haya cilmi.
Haye.
Si uu ku dego, soo inuu dego dooni maysid ninkaas?
Walaalay, inuu degaan doonayaa.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan kuu soo dirayaa berito nin la yidhaahdo nin weyne.
Nin weyne ah? Oo muxuu samaynayaa?
Alaab baan kaaga soo dirsanaya.
Naa walaalay, ha ii soo Naa kaalay, kaalay, naa si kale iigu sheegtaa walaale.
Ee haddaan Naa si
Way dilayaa, haddii kale waan dhimanayaa, naftuna waa qaali ee ii sheeg.
Mahayda hadal badan ma kari karo, waan yaro xanuunsanayaa.
Haye.
Warka ma iga qaada?
Haye, bal soo wad.
Ninkaasaan kuu soo dirayaa baan ku yidhi.
Haye.
Alaab baan kaaga soo dirsanaya.
Ko.
Gurigaad ku yara raajinaysa.
Haye.
Markuu odaygu soo garaaco, maqsinadaa mid galbaad leedahay, maqsinadaas.
Haa. Oo iisii fadhiiso. Haye.
Dabeetana maxaa uraya sidiis markuu ku bilaabo, wixii uri jiray maantay jiraane iska soo saar dheh.
Haa. Haye.
Markuu iswaalwaalo waxaad ku tidhahdaa sirnaageed lama salgaadhee, ma sidaasaynu ku dhaqanaa mise anigu daacad baan ku ahay? Rabashka waad iga daynaysa. Hadduu degi waayo isoo doono nabaday.
Waayahay, waa mahadsantaha. Naa walaalay, ama iiga dartaa balaayadaani, laakiin iiga dari mayso. Waan isku maqiiqin aanba dhinto.
Alla qaboobayo, barafku waa maxay?
Ah, ceebla.
Haye.
Horta ceebla, beledkan aan wada joogno waxbarashadii aan u joogay dhamaatay hadda. Berrina waan baxayaa oo beledkii baan tegayaa.
Haye.
Ee barashadii dhex taal iyo axdigaa aan bilownay inaanad baal ka marin, adna ii ballan qaad.
Adigoo beerkiiyo laabtiiyo ku abuuran boggayga, indhahaaga bu'doodu haddii ay bururaan, kuwayga kuu bixin lahaa. Jacaylkaynu bilownay inaan baydiyo caynkiiyo boqonta aan ka jaraa ma midaad iga beegiba inaanan kaaga baxayn? Balkeen baabacadaada.
Intaas aynu ku dhaafno qaybtii koowaad ee riwaayaddii Guur iyo Qabanqaabo. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Soo saaraha waa Caysho Nuur Aadan, anigoo Caliyan halkan ayaan ka soo jeedinayay. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo ammaane Allah.